أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
Waxaynu shalayta soo aragnay kelimatu tawxiid iyo shuruudaha ay leedahay. Waxaynu halkanna ku arki doonaa nawaaqid ulislaam, islaamkii qofka waxyaabaha ka burinaya. Waa dhismo iyo kayaan ama binaa, dhismo uu qofku sameeye wey. Oo marka la leeyahay islaam, dabcan arkaan buu leeyahay, arkaanu islaam la yidhaahdo oo aynu garanayno oo shan ahoo uu ku taagan yahay. Arkaantaasi waxay ka turjumayaan isagaa dhismo ah, waa diin qofka u dhisantay. Markaa wixii sida cagafta oo kale duminaya waa inuu ka ilaaliyo. Wax Ilaahay laga magan galana weeye, qofkuna inuu ogaadaabay tahayoo waxuu ogaado waxa ugu mudan weeye waxa aayihiisa kharribaya, aayaha iyo raasamaalka oo qofkii dee diintiisa ah. Ilaahayna wuxuu tilmaamay ummaddu haddii arrintaa raasamaalku wax ka noqdo in ayaan darro aanay waxba u hadhin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Maad la yaabtid baa Ilaahay u Nebi Maxamedow kuwa nicmadii Ilaahay oo islaamka ah ku dooriyey gaalnimo, ee markay u joogsatay nicmadii islaamka oo diina iyo gaalnimo, gaalnimadii bay qaateen, reerahoodiina intay rareen ayay wa axalluu daara albawaar, meeshii halaagay fureen. Waxa Ilaahay ku shabahay qof reerkiisii u sahan tegay oo raray oo meel dab ka holcaya dejiyey. Tusaalahaasuu leeyahay qofka diin ku doorsaday diin la'aan. Ilaahay baynu ka magan galnaa. Waxa u horreeya qofkii ka burinaya ashirku fii cibaadat illaah, Ilaahay xaqii uu lahaa oo cid lala wadaajiyo. Waxa Rabbi uhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay uma dhaafo qofka inuu shirki u sameeyo, wixiise ka soo hadhay hadduu doono u dhaafaa. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofkuba hadduu Ilaahay u shariig yeelo, jannada waa ka xaaraantinimey baa Ilaahay u leeyahay, hoygiisuna waa naar. Marka taasi waa maal qof cidaan Ilaahay ahayn buu baryayaa, waa ducadii Ilaahay la baryi lahaa buu Ilaahay intuu iska ilaaway buu cid kala baryayaa, cid kaluu nadar u gelaya, hebel wuxuu nadar iigu leeyahay buu leeyahay, cid kaluu u gowracaya halkii Ilaahay looga gowraci lahaa. Waa arrimo u gaara kuwaas oo dham. Waayo waxaynu leenahay: qul ina salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Intan oo dhami way wada socdaan, salaadayda iyo gowracayga iyo geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa leh. Arrinta labaad waxa weeye man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum. Addoonkii wuxuu leeyahy Ilaahayba toosu lama xidhiidhi karee, cid baa ku gudbana, ciddaa waa inaan baryaa. Nimanka gaaleedba sidaasuu Ilaahay ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala, oo waxa uu ku eedeeyey waxay yidhaahdeen: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirk wamaa lahu minhum min dahiir. Dhaabad baa Ilaahay u dhigo, waxa uu leeyahay bal waxa u yeedhataan ku dheh kuwaa sheegteen inay Ilaahay iyo idinka idin dhexeeyaan. Marka nimanka gaaleed la yidhahdo maxaa ka caabudaysaan, waxay odhanayeen maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaanu caabudaynaa waa sallaankii Ilaahay loo marayay, waa ognay inuu Ilaahay jiree, isaga se xokayn la'aan baan lala xidhiidhi karayn, si toosa loolama xidhiidhi kara Ilaahay. Marka waa noocii iyo sallaankii aan usii marayna weeye. Ilaahay u weynaa inuu yahay waanu ogni, Ilaahyaashan yaryarad sokena waanu sii maraynaa bay odhanayeen. Sidaasi baa markaa Ilaahayna uu ku eedeeyey nimankaas subxaana wa tacaala. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye saddexaad, qofka man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhaba kufrihim madhabahum alkufr, qofkii waxa uu Qur-aanku ku gaalaysiiyey ayuu leeyahy gaal maaha. Qofku Qur-aanku ku munaafiq ku sheegay ayuu leeyahay munaafiq ma aha. Siduu doonaba ha u dhigo, si kale kolka loo eego dee Ilaahay buu ka hor yimi qofkani, oo Ilaahay kii uu gaalnimo ku xukumay buu leeyahay maya, gaal ma aha. War waa iska daalaysaane, haddaanu aadan dhali lahayn way goblabiiba lahaayeenba, gaal baa iska leeleedihiinuune, nooca aynu ku ladannahay intuu aadan dhalayba gaalkanaaba u roonba. Way idhahdaan Soomaalida qaar ka mid, waa laga yaabaa jahlibaha iska haye. War gaal un baa leedihin, muslimkaba gaalkaa ka wanaagsan. Aadanba haddaanu dhalin, soo kamaad maqal caamada, wuu goblami lahaaba, aadanka laftiisaa goblami lahaa haddaanu gaal dhalin buu kuleeyahay. Waa khatar cadiim, miskiinkaasi wuu iska nacnac leeyahay une dib waa shahaado dheh. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka gaalka ah gaalnimadiisa waa laga beri noqonaya. Ilan Ilaahay baa ka beri noqdee, adigu maxaad kula xidhiidhi? Gaalnimadiisa kulama socdo, kama raalihi, waan ka xumahay, kuma jiro. Wixii kale waa halkeeda adduunya laga wada shaqaysanaya arrimahaas. Ilaahay baana sidaa ku ammaanay Nebi Ibraahim iyo intii isaga rumaysay. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Ku dayda buu Ilahay Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay markii ay ka beri noqdeen gaaladii ay tolka ahaayeen gaalnimadoodii, iyaga iyo gaalnimadoodiiba. Waxay idhahdeen idinka gaalnimadiinna mabaadidiinna nalaguma hadleeyo, saacaddaa laga bilaabo idinkiiya waxaa caabudaysaanba beri baanu kanay, Ilaahay uu kuma jirnee nagu ogow. Sidaas weeyo gaalka qaanuunkiisa foloshtiisa waa laga fogaanayaa, ila Ilaahay baa ku nacdalay, marka ayay nacdashu ku soo gaadhin. Marka wixii xumaantiisa lasoo xambaaran maayo, waa laga beri noqonaya. Sidaa Ilaahayba uu ku ammaanay Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay, idinkuna ku dayda baa layihi. Waa qadiyadda laysku haya, waa mabaadi'um. Diinteennani wax kale maaha, waa mabda xaqahum. Nimanka gaaladiina waxay hayaan waa mabda kufriyahum. Idan markaa labadii isma qabanayaan. Haddaad kiisii aqbashay, kaagii baad ka tanaasushay. Ila waa laba adiddaani laa yajtamicaani, waa laba isku cagsiya oo iska hor jeeda. Haddii aad kiisii aqbashay, macnaheedu waxa weeye kaagii baad ka tanaasushay. Waana isku wadmaynin dee, haafan haaf iyo nusnus wax la ydhaha Islaamku ma yaqaano, nusnus ma leh, waa mabda xaqa, isaga kaasunbaa la qaadanaya. Waa ka nabigaba lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, suuratu qul yaa alkaafiruun akhri, suuradaadu cajab badan weeye. Qofka Ilaahay naar buu ka beri yeelaa haddii markuu sii dhimanayo uu akhriyo suuradda. Markaad sii dhimanayso, wuxuu nabigu inoo calayhi salaatu wasalaam, markaad sii seexanaysa baan leeyahay, wuxuu nabigu inoo sunneeyey inaad qul yaa alkaafiruun akhrido, ila waa baraa'ah, beri baad ka noqonaysa. Sidaa Ilaahayna amray, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, waxay ku dhammaanaysaa lakum diinukum waliya diin. Diin bay leeyihin, marka diintiina layguma hadlayo kuma jiro, sidee sidaa idinkuba tayda u diideen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Dadka mu'miniintaa baa Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi kuwa anigay diiday idinku gacal ha ka dhiganina. Kol hadday Ilaahay weli u noqon waayeen, idinku weli ha ka dhiganina. Mu'miniintu waa awliye Ilaahay, gaaladuna waa awliye shaydaan. Mu'miniinta Ilaahay baa xukuma, gaaladana shaydaankaa xukuma. Dadku say doonayaanba ha u sheegaan, weligoodba ha ka daba dhacaane, laakiin gaalka Ilaahay kamuu tala qaadana, shaydaanku ka tala qaata. Muuminkuna waa weli Ilaahay. Ila laba awliyaa jiro, awliyaa araxmaan wa awliyaau shaydaan. Cid Ilaahay uu garab iyo gaashaan u yahay oo mu'miniinta oo awliye Ilaahay baa laya iyo cibaaduraxmaan.
Cidda marka aan Ilaahay rumaysnayna waa awliyaau shaydaan ayaa la idhahdaa. Shaydaankaa ka dhex hadlo oo isagaa u waaxyoodo oo isagay ka tala qaata. Markaa Yuhuud iyo Nasaaro awliyaha ka dhiganina, ka weli dhigtaana iyagu ka mid yahay. Markaa wax dadka muslimiinta ah aan ka dhaxayn karin gaalada ayaa jira. Waa taa aayaduhu ay ka hadlayaan, waa qadiyad diineed, waa qadiyad cibaado, waa qadiyad ka tala qaadasho iyo sharci. Intaaba inagu Ilaahay baynu ka qaadanaynaa, gaalkama qaadanayna. Mucaamalo adduunye iyo xidhiidho la yeesho iyo waxa la kala iibsada iyo shaqooyin iyo waxaasoo dhan waa gooni, waa arrimo adduunyo. Laakiin arrimo diineed iyo caqiide iyo manhaj iyo walaa iyo gacaltooyadii muslim ka dhaxaynaysay, taasi gaaladii islaamka ma dhaxayso. Qur-aankeenna sidaa Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka kelmaddaa ku dhawaaqa, wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaah, kana gaalooba wixii la caabudeen Ilaahay ahayn, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Dhiiggiisa iyo xoolihiisuba waa xaraam, dhiiggiisana lama daadin karo, xoolihiisana lama qaadan karo. Waa muslim qofkaasi kol hadduu gaal ka beri noqday. Waxyaabaha islaamka qofka ka burinaya waxaa ka mid a annahu ictaqada ana hadya nabiyi sala allahu alayh ana hadya gayri nabiyi sala allahu calayhi wasalam akmalu min hadyi wa ana xukma gayrihi axsanu min xukmi. Qadiyaddu marka ay taagan tahay xukun iyo sharci ayaa qofkii u hadlayaa, wuxuu leeyahay xukumka nebiga waxa ka wanaagsan xukumka gaalada. Marcus iyo Lenin iyo Napoleon iyo kuwaa marka la eego, kuwaasaa qaanuunkoodu casri yahayoo kii Maxamed beri horu ahaa, Olius horu ahaayo, kaas beri horu ahaaye, qolyahaasaa koodu casri uu yahay buu leeyahay. Marka hadyigii iyo hanuunkii naxariista ahaa ee Ilaahay uu ku soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu xaqirayaa. Kaasina isaguna halkaasuu ku hadhay. Oo qadiyadda la xidhiidha xeer ciqaabeedka iyo xuduudda iyo xukunka sharcigeennu u dhiga, nidaamka dhaqaalaha iyo nidaamka qoyska iyo nidaamka siyaasadda iyo nidaamka jihaadka iyo cuquubaadka, mid walba wixii qur-aan iyo xadiid ay sheegeen ku sugan lagama fadili karo mid kale. Hadduu qofku ka fadilana waa ku gaaloobaya. Waa Ilaahay waad qaldantay buu leeyahy. Markaad tidhi dadku gacmaha ha isgoogooyaan oo ha iskarbaash, ha la karbaasho qofka oo dhagaxa lagu dilo, dee kuwaa inaga daaya, kuwaasi ma jiraan, wax hagaagsan maaha. Si cad buu qofku saa isaga leeyahy, cidiba iskumay khilaafin qofku inuu ku gaaloobayo taa, ama madax ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama raciyad ha ahaado. Waxaa loogu su-aalunbaa dib loo weydiinayaayo arrintaa inay diintu sheegtay miyaanad ogeyn. Marka hadduu idhaa maba ogiba oo ka jaahil baa tahay, haa, haddaba aayaddii waa tane, aayaddanaa sheegtay, xadiidkanaa sheegay, dee ku qanac. Waa ku qanaca hadduu idhaa waynu dayn, nin jaahila buu ahaa, waa loo cudurdaaraya. Hadduu idhaahdo inaga daah, socon maysa casrigan waxa aad sheegaysaa wadaadow, aayadaha iyo xadiisyada ayay inaga daa hadduu idhaahdo, maxkamaddaa la taagaya. Arrinta shanaad waxa weeyaan man abqada shay-an mima jaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam walow camila bihi, haba ku camal falay haddana wuu karaahiyeysanaya sharciga oo waxa uu leeyahy way nagu qasbeenuuna miyaanu ogollay, sankun bay naga geliyeene, waar xukunkii ka warran, wallaahi ma ogoliya, waxa weeyaan dee waa qasab, waa dani ku tidhi kitaabaa la dantay ma ogee, dee waa laygu qasbay. Ilaahay baa wuxuu uhi dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbada acmaalahum. Daalika cuqubadaasi waxay ugu dhacday biannahum karihuu, iyagu waxay naceen, maa anzala allahu, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey naceen, fa axbada acmaalahum, camalkoodiina wuu buriyey. Markaa Ilaahay haba lagu xukumo, laakiin mar haddii aanu wayusallimuu tasliiman, aanu isdhiibin oo aanu hoggaansanayn, dee waa samir taagwaabaa la ydhaha. Qofku wixii uu ku qanco ayaa loo xisaabiyaa, laakiin wixii aanu ku qanacsanayn dee waa lagu qasbay uun. Taasina waa arrinta lixaad. Culamaa ulcaqiida waxa ay ku tilmaameen iyagoo naska un ka soo qaadaya: man istahza'a bishayin min diin illaah aw thawaabi aw ciqaabi kafar. Qofku waxa uu ku dheeldheelayaa Ilaahay diintiisa. Nebigu wuxuu la yimi calayhi salaatu wasalaam qur-aankii iyo xadiidkii, axkaamtii islaamka, aakhire arrimaha ka jira ee abaalmarin iyo ciqaab iyo waxaasuu ku jees jeesaya, yastahzi bidalik, wuu ku dheeldheelaya. Marka xeer ciqaabeed la sheego ama xuduud la sheego ama sharci la sheego ama xataa aakhiro, aakhiruu ka soo warramaya. Dad miyaanad arag riyo samaysta oo idhaa hebel baan xalayta aakhiro ku arkayo, caynkaa iyo caynkaasuu lahaa. Yaa macnaha maadays buu ka dhigayaa qofka inuu dadka u majaajileeyu ka dhigaya, ilaa aakhiru ka warramaya. Ilaahay iyo addoommuhu waxay is yidhaahdeen aakhiru ka sheekaynaya qofka, waana been hadda, waa nooc jees jeesa. Marka cidiba iskuma khilaafsana qofku hadduu ku dheeldheelo rasuulka iyo aayaadka iyo sharciga iyo xukunka Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, thawaabkiisa, waxaa waxyigeenu uu sheegay markuu ku dheeldheelana waa isagoo diiday. Suuratu Tawba Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Nimankan munaafiqiintaa weydiiya, waxaad tidhaahdaan ma Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisiibaa ku dheeldheesheen? Bal su-aashaa weydii. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen intaa shahaadateen. Markaa shahaadadii iyo iimaanku wax kugu dheganaanaya un maaha, oo sida alxankana kugu ah. Kelmad baad islaamka ku soo galaysaa, kelmadna waad kaga bixi karaysa, weliba dhab iyo dheeldheel labadaba, mid kastaba ama dhab ha ka ahaato ama ku dheeldheel, sidaa qur-aanka Ilahay ku sheegay. Qad kafartum buu Ilahay yidhi bacda iimaanikum, waa gaalowdeen. Qaduna tufiidu taxqiiq, ereyga qad wuxuu faa'iideynaya dhabnimo. Dhabnimo waa gaalowdeen, waxba ha cudurdaaranina. Sidaanay ahaydee waanu kaftamayni, waxba ha odhanine, waa gaalnima u baxdeen baa Ilahay wuli. Markaa iska ilaali wax aayad iyo xadiid sugani ay sheegeen oo diinta Ilaahay ka mid a inaad ku dheeldheesho. Qofku wixii ka dhaba kuma dheeldheelo, wixii bilaa macno ah, wixii kula fudud baad ku jeesjeestaa. Waaya, xaqiraadda guud ahaanba islaamku wuu diiday, diinna maxaad u malaynba. Soomaalidu waxay odhan jireen hebel waa allakood. Allakoodku muxuu ahaa? Waa nin diinta ku dheeldheelayo, waar iska daa, waa allakoode. Macnaha afxumooyin buu daldalayaa qofkaasi iyo edabdarrooyinoo kolkaasay uga ka dhigayaan wax caadiya inaanu mushkiladba geysan. Ka toddobaad islaamka burin kara waxay culimmadu ku tilmaameen sixirka. Waxa sixirka la idhaahdo ayuu qofkii adeegsanayaa ee ummaddu sixir waa falalow, dadku sirxaya, ama sixirlayaashuu qofkii u tegayaa ayuu aaminsan yahay inay wax hayaan oo uu rumaysanayaa waxay hayaan. Marka waa kii sixirka adeegsanayey, kii baranayey iyo kii ka rumaysanayay ka qaadanayay sixirka. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheego waxa uu yidhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Laba malag baa Ilaahay uu soo diro berigii reer Banu Israa'iil dadka sixirka uga digayey. Qof walba waxay odhanayeen waxa iyo waxaanu ku tusnay waa sixire, waa lagu gaaloobaaye, iska daa. Wamaa yucallimaani min axadin, qofna may barayno, umay sheegaynin sixirkaa. Baritaanku waa u sheegid ay u sheegaan waxaan inuu xun yihi. Xataa yaquulaa, jeer ay yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatu, waar annagu imtixaan baanu dadkaanu imtixaanaynaa ku iimaan yeeshiyo ku diida. Falaa takfur, ha gaaloobin. Sixirkaa imikaba waxaanu kuu baraynaa, waa kaaga digaynaa si aanad ugu dagmin ayaanu kaaga digaynaa. Waxaa waxaas waa sixir, imikaba kuu sheegnay, waa lagu gaaloobaa, ka joog. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Nebi Sulaymaan ma gaaloobine, wakhtigii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa dee qur-aankiibuu nebigu akhriyay oo markaasaa Nebi Sulaymaan buu kusoo daray qur-aanka, si aayaadka uu ku sugan yahay dee nebiga Ilaahay ku sheegay qur-aanka. Markaasay yuhuuddu yidhaahdeen, waryaadheen, war miyaydaan maqlayn Sulaymaankii sixirlaha ahaa ayaabu sheegaybe? Yuhuuddu Sulaymaan bay u yaqaaneen sixirleh, oo sixirli baabu sheegaye, ma ninkaasaa waxaya sixirlayaashiibuu nebiyaal inoogu sheegaye? Ila yuhuudi wax ka edab daran ma jire. Ilaahay baa wuxuu yidhi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir ma baran, dadkana ma barin, shayaadiintaase gaaloobay oo sixirka adeegsan jiray.
Halkaasuu Ilaahay ku sheegay aayadda subxaana wa tacaala. Marka taasina waa arrin dhibkeeda leh, wax khuraafaada oo diin la'aana oo adeegsi shaydaana inuu qofkii diin u aaminaabay noqonaysa, inuu diintiisii ka tegey iyo ilaahii uu rumaysnaa oo wax kale uu aaminay ayaa meeshii ka soo baxay. Markaa sixirkana maatida ha looga digo, dumarka iyo dadka ducafaa uliimaanka ha looga digo sixirka isticmaalkiisa iyo in xataa aad isku difaacdo iyo qofka falalowgaa in wax laga dhagaysta intaba halkaa. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, qofka falalowga rumaysta ee u taga diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo waa ka gaaloobay. Xadiid bay kaga sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimka iyo gaaladu markay isqabtaan, dagaal dhex maro, inuu qofkii muslimka u hiliyo inuu iskaga cararo mooyaane, inuu gaalada u hiliyo iyadana culimmadu waxa ay ku xuseen inuu ku gaaloobayo qofkii muslimka ah. Taana Ilaahay baa ku xusay aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waa muwaalaadkaasi waxa uu sheegayaa munaasara, macnaha haddii aad weli ka dhigata iyaga waa inaad u hiiliso, kolba cidda aad taageero u tahay unbaad u hiilisaa. Arrinta toddobaad waxa weeyaan, waxa uu aaminsan yahay, yactaqid ana bacda annaasi yasacuhu alkhuruuju min shariicati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkood buu aaminsan inaanay diintuba xidhin. Waa qofkii oo aamina dadka qaarkood inay diinta ka sarreeyaan, ama wadaad ha ahaado ama boqor ha ahaado ama midkuu doonaya ha ahaado ama weli ha ku sheegee, dad buu leeyahay sharcigay ka sarreeyaan. Waxaana la ogyahay oo dee aynu ku qanacsanay sharcigu inuu cid walba ka sarreeyo, oo qur'aanka iyo nasku iyo daliilku isagaa dadka ka sarreeya, waayo Ilaahay buu ka yimi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa addoommaha xukumaa, waxaanu ku xukumaa sharcigaa uu ku soo dejiyo, sharcigaasibaa ummadda u sarreeya. Laakiin qofkii wuxuu aaminsan yahay uu leeyahay dad baa ka sarreeya. Wuxuu beeninayaa aayaddaa Ilahay uhi: waman yabtaqii kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofku waxaan islaamayn hadduu keeno laga aqbali maayo, wixii islaamunbuu Ilaahay ka aqbalaya. Sharcigu isagaa u sarreeya, ka xaakimka ah, ka maxkuumka ah, ka akhriyaya, ka loo akhriyayo. Ilaahay baa yidhi oo rasuulkaa yidhi, waa inuu isku taagaa markaa. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Kol haddii Ilaahay iyo rasuulka waxyi ka yimaado, ikhtiyaar ma jira buu Ilaahay yidhi. Dhaqanba uma aha, umana bannaana qof mu'mina, nin iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, inuu yidhaahdo hadduu Ilaahay yidhi anna waan idhi. Cid odhan kartaaba ma jirto, halkaasuu ku hadhaya. Rasuulkii baa loo diiday sala allahu calayhi wasalam, ayaa loo oggolaanaya. Waxa tobnaad ay ku sheegeen culimmadu, qodob midka tobnaad, alicraadu can diin illaah laa yatacalamuhu walaa yacmalu bihi, inuu diinta qofku dhan iska dhigaba. Waayo kelmaddii waxay keenaysay uu ku dhawaaqay inuu diinta raacmo, barashadeeda iyo bariddeeda iyo ku camalfalkeeda, intaasay keenaysa. Laakiin alicraadu can iddiin, diintii Ilaahayba wuu iska daayeyba qofku. Awr dabar la'aan dhacay dheh, awr dabar la'aan dhacay bahalunbaa dila, bahalka dadka dilayaana waa shaydaan. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun. Dulmi oo dhammi wuxuu ku ururay buu Ilaahay yidhi qofka Ilaahay aayadihiisii dhan uga jeedsaday, xaggaa iska dhigay, ma baranayo, ma ku camalfalayo, ma ku cibaadaysanayo. Saasay culimmadu ku fasireen markuu nebigu cawdu yihi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nebi Maxamed baa fariin dirayoo Ilaahay buu diro, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ummaddii buu ka cabanaya, ummaddii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, qur'aankii waxay ka dhigeen miday ka hijroodeen, way ka qaxeen, qur'aankii dabada u jeediyeen. Nebigaa gudbiye cabashada ah. Culimmadu markaa waxa ay ku fasireen shan siyood oo aan loo samaynin qur-aanka ayuu noqonayaa ka tegiddaasi: inaan la rumaynin, Inaan lagu camal falin, inaan la baranin, iyo inaan lagu cibaadaysanin, iyo inaan la isku daaweyninba. Inta midna faa'iido uma le bu kuleeyahy Qur-aanka. Maxaynu ka barannaa? Miyaynu ku shaqo tegaynaa? Dee meesha qaxwaa loo baahan yahay ayuu ku leeyahy. Markuu ilmuhu Qur-aanka soo bartay halkan jaamacadan iyo masaajidkan iyo inahan gidaarunbuu ku fadhiisanaya. Waxalla wuxuu soo kordhinaya male meeshaa gee buu leeyahy ilmaha. Diimahan iyaa waxba ha ku warwareegin. Waa mutacalimiinkii ka soo dhaadhacay meelaha qarbiga. Intuu isxariifiyey buu lectureka islaami u jeediyey. Khalaas, waa alicraad can iddiin, iska ilaali. Shantaa arrimood baa la samaynaya. Qur-aanka waynu rumaynaynaa, kow, waa baranaynaa, dadkana waynu baraynaa, waa laba, waanaynu ku camal falaynaa si aanu xujo inoogu noqonin. Markaynu akhriyaynana Ilaahay baynu la faqaynaayoo inuu Ilaahay nala hadlayaa baynu dhegaysanaynaa, waa khushuucaynaa siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaynu bukaanona dhakhtarkay tahay inuu Qur-aan ku akhriyo dadka, intaanu antibiotic horta indhaha u gelinin ba faatixadan ha ku tufo. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadkuu suufiyoobay, dhakhtarumaan tegina suufi baan u tegey. Hadduu idhaahdo faatixadana waan kugu akhriyaya, dawadii kale dee jidhka loo qorayeyna waan kuu qorayaa, inay tidhaahdo maya, taa wadaadadaan ula tegaye, adugu dhakhtar dawadaada uun ii qor. Ama hadduu u duceeyaba inay yar qariibsatay la yaabto. Laakiin dee waa risaalad dhakhaatiirta looga baahan inay xambaaraan. Risaaladaa dhakhaatiirta waxaa looga baahan yahay ila waa dadka ammaanada diintu ay saarantay inay qaadaan. Arrimahaasoo dhami marka ay yimaadaan qofkii islaamkii uu kaga baxaya. Waxaa loo cudurdaari karaa un qofkii saddex jeer. Arrimahani markay ka dhacaan saddex jeer baa loo cudurdaari karaa. Waa qofkii oo jaahila oo le maxaa maan ogeyn, meel shishuu ku barbaaray oo gaala iyo meel dhexdeed buu ku barbaaray, ama miyi buuba iska joogayba. Ileen way jireen dada shahaadanayoo sidii loo dhalay meelun iska joogayoo waxba loo sheegay, qarfo ama khalfa aladiina aamanuu buu joogaa. Waxaa dhici kara qofkii cudurdaarkiisu wuxuu noqon karaa in dee la qasbo, ikraahu jiro, qasab. Dee qasabkana Suuratu Naxli baa Ilaahay uu ku sheegay qofka haddii la yidhaahdo qasab ku gaalow inaanu gaaloobaynin. Waa mawaanicda markaas qofkii la odhan karo shaygaa maanica baa meeshii yaalla. Haddii wax maanic ahoo islaam gaalnimadii ka hor joogsada aanu jirin, waa kaga baxaya islaamkii. Idan markaa wuxuu loo baahan yahay dadku inay diintooda aqoon u yeeshaan, weliba caqiidada ay aqoon u yeeshaan, ilaa waa asaaskii aqoon loo yeesho. Qofka markaa arrimahani ay ka yimaadaanna la hubiyo. Intaa kadibna kolley jariimooyinka noocana ama dunuubtan markuu qofku ku dhacana, dee haddii xeer ciqaabeed la marinayana, ciddii u xil saaran ee mas-uuliyiinta ummadda ah ayaa Ilaahay kala xisaabtamaya xeer ciqaabeedkii ma lagu oogay mise laguma oogin. Intaasay noogu joogay. Allahu subxaana wa tacaala.